Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladda caawa halkan aanu ku qabanayno oo ah campaignka walaalkeen Nasri Warsame oo u tartamaya degmada 10aad. Degmada 10aad waa halkan aan taaganahay, suuqa Karmel uu ku yaallo ilaa iyo uptownka. Waxaad ila soo dhowaysaan musharaxa degmada 10aad, Nasri Warsame. Waxaad ila soo dhowaysaan Imaam Cabdirasaaq Kaynaan, imaamka masaajidka Xikma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. إن شاء الله كلمتي دي إن شاء الله.
So first of all, I want to thank everyone for being here tonight. My name is Abshir. I'm the campaign manager for Nasri Warsame, and I want to thank you all for being here tonight. We have gotten so far in this campaign. Right now, Nasri Warsame is the front runner for Ward 10. He's winning. And the reason he's winning is because everyone in this room and our community members stood up and supported him. Back on March 14th, we had our caucuses here in Minneapolis. And what happened was we out-organized the current incumbent. We had more delegates come out for Nasri Warsame, and we are winning. What I want to let you know is right now, tonight is our rally. It's our hoorah, getting excited, finding our people, but the fight is not over. Next Saturday, May 13th, at Ella Baker Elementary is going to be the DFL convention. Okay? We need everybody to come out and support Nasri. We are going to get the DFL endorsement, and we are going to win this election in November because of each and every one of you. Are you guys ready? Are you fired up? Are you ready to take back your streets? Are you ready to make Minneapolis safe again? Are you ready to make your voice heard? Thank you.
Marka xiga waxaan jeclaa lahay runtii inaan wax yar ka sheego Nasri. Runtii Nasri waa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo runtii jaaliyadaha Soomaaliyeed meel walba ay ka soo jeedaan ay u siman yihiin. Waa nin runtii markaan leeyahay Soomaalidu waa dad ku kala nool meelo kala duwan sida Kenya, Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti iyo runtii mataqaanaa waddanka Maraykanka. Dadka Maraykanka markay siyaasadda noqoto waa inay fiiriyaan dantooda, deegaankooda, dhaqaalahooda, constructionka, waxa danta u ah. Ninkaani waa nin mateli doona danahaaga adiga ku quseeya, jaaliyad kasta oo tahay. Marka fadlan gacanta siiya ninkaa yarka ah siduu kuugu daneeyo meesha aad degan tahay ee degmada aad ku nooshahay ama Ward 10. Marka hal mara flyerkiinana kor u qaada, ilana soo kana soo dhoweeya musharaxa walaalkiina. Waana mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Thank you very much.
Oo ka soo qayb galay campaignka Nasri. Anigu waxaan ka mid ahay Soomaalidii ugu horreysay ee Minnesota imaatay. Waxaan soo joogay.
Iyadoo kursiga maanta aad maqasheen city councilka ee masaajidka in laga addimo soo ansixiyey, iyadoo nin qowmuluud ah uu kursigaa haysto, Soomaaliduna u codayn jirtay. Soomaalida magaaladan joogtay xataa ma aanan isku tijaabin jirin inaan kursi raadsano, ilaa wiil Cabdi Warsamo la dhaho uu Ingiriiska ka imaaday. Soomaalida Ingiriisku waqti badan ay joogeen xagga, dad waxay ahaayeen xadaarad leh, tartama, kuraastooda raadsado. Markuu imaado dadkii su-aal weydiiyey, "Muxuu ninkaani idiin matalaa?" Waxay dhahaan, "Maxaan samaynaa? Waxaan ma awoodno." "Ma awoodno maxaa ka wadin?" "Anaa awooduu," dhahay keligiis, qofna ma aqoonin. Asagaa isi sharxay, wuuna guulaystay. Maanta waa aragteen, sideed qofood ayaa kursigaas ku tartamta oo Soomaaliya. Markii hore qofna ma raadsan jirin. Maanta waxaana la yidhi kursigan gabar Bakistaaniyadaha haysato, qofna uma imaato, Soomaalina lama hadasho, ayagayna matashaa, sababtoo ah weligeed qof Soomaaliya kursigan iskuma sharxin. Kursigaani wuxuu ka mid yahay kuraasta annagu aan leenahay. Saddex kursi aan xaafadan ku leenahay: kursiga senateka stateka, kursiga congresska iyo kursiga city councilka. Kursigii senateka, alxamdulilah, wuu soo xarooday, wiil Fatxi la dhahaa soo xareeyey. Kursigii kale congresska, Axmed Ciro ayaa raadiyey, waa soo weynay. Midkaana annakaa iskale. Kursigan waa in aan keenno because annakaa iskale. Dadka codka bixinaya waa annaga, dadka loogu shaqaynayo waa annaga, xaafadeeniibuu ku yaalaa. Marka kursigan waxaan idinka rabaa, walaalayaal, inaad si gooniya u fiirsan. Soomaalidu kuraasta xataa shaqooyinka lagu qabto ma kala taqaano. Nolosheenna kursigan muhiim u yahay: jidadka, amniga, guryaha, caafimaadka. Magaaladan ha u malaynina in White Houseka laga xukumo. Waa inaad kala baratiin dowladda America. Waan ognahay, waxaan ka imaanay wadamadii Africa oo madaxweynaha qaranku waxa dhan go'aamin jiray. 13-ka nina Minneapolis fadhiso aa magaalada xukunto. Madaxweynuhu wadankuna ma xukumo, governorkuna ma xukumo, ayaga ayaa wax walba go'aamiyo. Ma garateen? Maanta wax kastoo ay noqoto oo aad u baahan tihiin, ninkan ayaa mas-uul idinkaga noqon karo. Xataa hadday noqoto ninka booliiska xukumo in la bedelo, hadday noqoto wax walba, adigu jidadka, everything. City councilka shaqooyinkiisa waa shaqooyin cajiiba. Xataa in Soomaali la shaqaaleeyo, shaqooyinka magaalada laga qabto mid kastoo ka mida waxaa la horgeeyaa 13-ka nin. Marka
Horta aad iyo aad baad u qurux badan tihiin. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, gabdhaha, hooyooyinka, aabbayaasha, ganacsatada, dadka meeshan caawa jooga oo u soo baxay Nasri ina caawa dooratiin, caawa kelinayaan dhihina, caawa aabilowdiin u soo baxay. Waa mahadsantihiin. Horta marka hore waxaan rabaa inaan waxaan idiin sheego. Caawa aniga cod ma idin weydiisanaya, laakiin saaxiibka idin weydiinaya iyo taageero intaba. Waxaa jirto markay noqoto waddankan, markii la dhaho dadka waddankan immigrantiga ah way imaadaan, way isbedelaan, waqtiyo badan ay soo maraan. Maanta Soomaalida 20 sano, 30 sano baa degannaha waddankan. Meeshaana awood badan, Ilaah baa awood leh, baan ku leenahay. Marka inaan awooddeenna muujinno waxa noo diidaya ma laha. Amerikaan baa tihiin, awooddiinna waa muujin kartiin. Qofkaa rabtiin oo idinka idiin danaynaya baa taageeri kartiin. Caaway walaalkay Nasri wuu joogaa, laakiin carruur badana inta joogta oo yaryar oo aan hadda xili ordayn, laakiin asaga ku dayan doonta. Runtii waxaa jirto hadda ka hor anin intaa of soo cararayay, markii kow aan orday, wiil yaroo meelahan banooni ku cayaari jiro, 5 sano jira, baa wuxuu arkay campaignkaygii hore. Marka adiga 2 sano 2 bilood kabacdu campaignkii markuu dhammaaday baan wiilka asagoo banooni cayaaraya meesha isku aragnay. Wuxuu igu yidhi, "Adeer, habeenkii dhan nambarada waxaan ka fiirsanaya online-ka." Marka 8 sanuu jira markaas. Marka wuxuu yidhi, "Adeer, don't ever give up." 8 sanuu jiraa moogta. "Don't ever give up." Cunugii last year aan arkay asagoo 12 sano jira. Marka weli wuxuu yidhi, "Adeer, don't ever give up, anna waa soo socdaa, iskuulaan ku jiraaye." Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego Nasri asaga inuusan ugu ordayn xil uu u ordaayo ama xil asagu helo, laakiin ugu ordaayo caruurteenna, dadkeenna, dadka maxaa la dhahaa xaafadan degan. Maalin kasta markii la cabanaya meeshan, waxaa la dhahaa meeshaan ma mari karno, tuuga inta ka dhacday. Waa ka warqabtay magaalada dhib ka jiro.
Marka Nasrina waa nin walaalkaya, waa nin dhallinyara, waa nin firfircoon, waa nin aan ku faraxsanahay maanta inaan garabkiisa istaago oo aniga garabkiisa soo istaagay oo leaderska loo baahan yahay. Training badan ma u baahna ninkan. Marka waxaa waaye, waxaan rabaa inaan caaway aa bilowdiin. Caawa keliyana maahan, conventionka codka markii la dooranayo lacagta bixisiin. Yaa lacag bixinaya caawa? Yaa taageerada bilaabaya? Xoogaa waxaan rabaa Nasri caaway inaad dareensiisiin caaway Nasri sababtu u ordaayo inuusan xil raadinayn, laakiin inuu idinka idiin ordaayo, idinka idiin shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay, Nasri walaalkay, Ilaahay ha kuu sahlo nasiibkaaga iyo waxa waaye annaga ku garab taagan waa heli doontaa, insha Allah.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Nasri ha guulaysto, Nasri ha guulaysto, Nasri ha guulaysto. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay caawa oo ah habeenkii ugu horraysay oon imaado magaaladan qiimaha badanne, dadkan qiimaha badanna ay joogaan Minneapolis, inaan imaado wiil dhallinyaro ah Soomaaliyeed ee yacni inuu hogaamiyo dadkiisa u shaqeeya raba, yacni inaan la soo kulmo farxad gaaray ii tahay. Waxaa kaloo farxad ii ah Soomaaliya dadaalaysa, dhallinyaradan quruxda badanne joogaan kuna dadaalayaan inay dadkooda u adeegaan meel kastoy joogaanba. Waxaan leeyahay walaalkay Nasri, meeshaan iyo meel ka sarraysana waad gaaraysaa Ilaahay idankiisa. Ha quusanin, garabkaagaa nahay. Haddee insha Allaahu dadkan qiimaha badanne oo gabdhaha iyo wiilasha isugu jirana waxaan ka rajaynaynaa inay Nasri la garab istaagaan, hiil iyo hoo wuxuu uga baahdaba inay la garab istaagaan. Maxaa yeelay Nasri marka koowaad waa qof Soomaali ah, luqadiinna ku hadlaaya, Muslim ah. Wax ka qiimo badan qof luqadaada ku hadlaaya haddana Muslim kula ah ee haddana kuu adeegaya, inuu ku adeega diyaar u ah, wax ka qiimo badan ma jirto. Waa ku faraxsanahay inuu u tartamo magaalada city councilka magaalada 10aad ee Minneapolis. Farxadayna ii tahay. Waxaan u rajaynaynaa guushaas inuu gacanta ku soo dhigo Ilaahay iidankiisa, meel ka sarraysana uu qabto ayaan u rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Waa wax lagu farxo, waana wax yacni taariikhda baal dahaba ka gelaya. Waxaan idinkugu baaqayaa, Soomaaliyay, inaad garab istaagtaan walaalkeen Nasri, inaad garab istaagtaan, inaadan ka hakranina talada, inaadan ka hakranina dhaqaalaha iyo jeebkiinna wixii ku jira, inaadan ka hakranina wixii aad haysaan oo masaalix iyo talo ah, si uu idinkugu adeego, waxa idinka maqanna uu idinkugu keeno haddii Ilaa yidhaahdo. Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo. Waxaan u rajaynaynaa walaalkeen Nasri guul iyo horumar iyo garab istaagga dadkan qiimaha badanne. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummad Soomaaliyeed, maanta meeshan iskugu imaaday xafladan quruxda badan walaalkeen Nasri Warsame loo qabtay oo u tartamayo kursiga degmada lixaad ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Yabra. Degmada 10aad ee magaalada Minneapolis. Nasri waa wiil aan garanayo, dhalinyaro ah. Gobolkan aan joogno ee Minnesotane, saa la socotaan, waa gobol Soomaalida ugu badan ay degan yihiin qurbaha. Qof walba oo Soomaaliya caalamka joogo indhihiisa waxay soo eegayaan gobolkan iyo siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, meel walbo sidaa kaalin oo gali laheen. Annaga dhallinyarada haddaan nahay, mar walbo waxaa muhiim noo ah in Soomaalida ay horumar gaarto. Qof walba oo Soomaali ah oo annagana soo fiirinayane aan arrimaha siyaasadda, bulshada iyo dhaqaalaha baan horumar ka gaarno. Waana sababta keentay walaalkeen Nasri oo kale inuu kursigan usoo istaago, uu dhaho waan ku guulaysan karaa. Marka waddan waxaan joognaa Qof kugu dulminayo uu jirin, meeshaa rabtaa kursi uga tartami karto. Magaalada Minneapolisna waa magaalo caloosheenna ee taalo. Waa midaas midda keentay maanta inaan senators, Congress, school boards iyo park boards, kuraas walba oo qof u tartama aan ku leenahay. Haddii Minneapolis annaga heer ka gaarno oo aan horumar ka sameyno dhan walbe, waddankeenna iyo deegaamadeena iyo dalkan ka imaana waan hagaajin karnaa. Dalkanne waxa uu ku fiicay waa intaas, waana lagugu taageerayaa. Marka waxaan rajaynayaa inaan Nasri aan garab istaagno, dhaqaale aan la garab istaagno, inaan u volunteer garayna aan la garab istaagno, because midaas ayaa muhiimadda ugu weyn ah. Lacagta in magaranaysa campaignkiisa lacag badan la siiyo, asaga la garab istaago, albaabada loo garaaco. Aniga waqtiga hadda aan kursiga lixaad u tartamay waxay ahayd waqti uu COVID jiray, guryaha lagu xirnaa, laakiin maanta waa la furay. Shalayta waa arkayseen, adduunka waxaa looga dhawaaqay inay xirxiritaankii iyo cudurka COVID-ka wixii ku saabsanaa oo dhan adduunka laga soo xiray. Meel walbaa la aadi karaa, albaabadaa la garaaci karaa. Waa waqti aad muhiim u ah. Waxaan rajaynaynaa in walaalkeen Nasri oo qof campaign manager haysto. Abshir waa la socotaan, wuxuu ahaa qof campaign manager u ah Bernie Sanders oo u tartamay madaxweynaha waddankan. Marka waa dareemi kartaan sahmeynta campaignka uu leeyahay. Annaga waxaana looga baahanya inaan taageerno campaignkaas. Waa og tihiin, maanta haddii aan Warsame Nasri taageerno, beritani qof kalaa taageeraynaa, ilaa ilmaha inta ku dhasheen oo waddankan madaxweyne uga tartami kara madaxweynaha u tartamno. Marka mar walba aan Soomaalinimada ku adkaano, sidaasna aan isu garab istaagno. Dadka kale ee ajnabiga ah ee magaalada deganna aan soo dhaweyno, aan gelina campaignka, si campaignku uu u noqdo campaign keliya Soomaali ahayn ee cid walba la matalayo, qof walba la matalayo. Nasrina uu yahay qof rabo inuu matalo degmadan oo dhan iyo uu ka mid noqdo 13-ka qof ee fadhiya City Hallka Minneapolis. Taasaa ku hubin karnaa inuu guulaysto. Waan soo tijaabinay campaigno badan oo guulaystay. Waxaana rajaynayaa walaalkeen inuu guulaysto, kuraas badan oo ka sii waaweyn oo Soomaalidu wax kusoo kordhin karane aan magaaladan keenno, saasna aan dadkeenni iyo dalkeenni inta iyo gudaha wax ugu qabanno. Aad iyo aad ayaana u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa walaalkeen inuu guulaysto, campaignkiisana uu sidan iyo si kasii hore uu meel ku gaaro.
Waxaa u jeedaa gabdho aad qurux badan, wiilal dhalinyaro. Walaalkii Nasri, waxaan ku leeyahay Ilaah xilkaa kuu guuleeyo. Maanta waa just beginningka waaye. Wiilkan walaalkeena inaa wax kasta aa ku taageertaan. Qaas ahaanan waxaan la hadlayaa dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed waxaa u baahannahay inaa u kacdaan wiilkan, dhaqaale hadday noqoto, door knocking hadday noqoto, because without dumarka Soomaaliyeed wiilasheena meel ma gaaraya. Waad ogtiin, soo maaha? Marka inaa u kacdaanaa rabaa. Walaalkey, waxaa u baahannahay inaad meel kasta aad u istaagtaan. Siduu dhaqaale la'aan horta waxba ma lagu campaign ma lagu win gareeyo. Marka waxaa u baahannahay inaad gacmihiina aad furtiin, baabuurta ay ciyaal ku soo gurataan, door knocking aad u samaysaan, sidii uu asaga maanta meel ku gaari lahaa. Hadda maanta waxaan igu matasho naaga afkeeda aydaan garanaynin. Hadduu wiil Soomaalina igu fariisto ood u sheegataan dhibka jiro, maxaa dhiiga fiican maanta? Sida guryaha hadda waa qaali, is very expensive weeyaan. Meesha lagu gooyo weeyaan, guryaha rentiga oo lagu kala jarayo weeyaan. Inaa u sheegataan inay guryaha qaali yihiin, ciyaalkiina dhibka ku jiro inuu dhibka asaga uu niigala hadlo. Marka haddii ninka garab istaagin, he wanna be ma noqonayo ward, maxaa la ward 10 uu u ordayo. I want to thank each and everyone that was here today. We're not the only community that who lives here, but at the same time, we have other communities. We want you guys to welcome and please vote for our brother, Nasri. He is a great guy. He is a young man who has a high aspirations for all the community that was here. Not only the community that he's represented, but also each and everyone that was here today, also part of it in this Ward 10. Thank you guys.
Haddaan u soo laabto hadalkaygii, gabdhaha soo dhawaada, Faadooy Cadar. Walaalayaal, ilaa hadda waxaa dowladda Minnesota noogu jirta lix qof, saddex gabdhood iyo saddex wiil saan u malaynaayo. Ninkii toddobaad ayuu noqon doonaa Naasir. Ilaahay ha ka dhigo.
Xaafadan 10aad haddaan helno 4000 oo cod, toos ayuu number 7 u noqon doonaa, insha Allah. Walaalayaalow, waxaan ka codsanaa in ninkan cod lagu taageero. Codna waa loo baahan yahay oo dhaqaalaha meesha kama marnaan karo. Flyerska waa lacag, baabuurta dadka lagu soo qaadaa waa lacag, wax walbana lacagay ku abtirsadaan. Marka dadaa markay lacagta maqlaan cararaay, ha cararnina, kuwa kalaa bixinaaye. Waxaa kale oon u mahad celinayaa dhallinyarada aan fariisan intii wiilkan u soo istaagay campaignkan inuu galo. Magacyadooda ma soo tiri karo, inaan kala qaldaan diidaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, walaalayaal. Wiilkan hal garab istaago si aan maaragtay codka 4000-na oon higsanayno u gaarno. Aad iyo aadaan iskaga mahad celinayaa.
Second, waxaan rabaa inaan dhiirageliyo una hambalyeeyo saaxiibkay Nasri Warsame geesinimada uu ku doortay inuu campaign ku galo. Waxaan ognahay campaignada inaysan fududeen, in la galana ay shaqo badan iyo adkaysi badan ay u baahan tahay. Asagoo weliba og oo ka tashtay oo dad badan la hadlay, haddana inuu ku dhiirado inuu tartamo, aad ayaan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, saaxiib. Nin dhallinyaro ah oo Nasri oo kale markuu tartamo, annaga haddaynu nahay Soomaalida degan St. Cloud, waan taageernaa markaan aragno nin dhallinyaro ah. Reer Minneapolisna waan ku aqaanaa, ayagana waa taageeraan, sababtoo ah ayinka recordkiinii waaba la ogyahayo, dad badanaa soo saarteen. Caawana waxaa ii muuqato in ilmihii, waalidiintii, maamooyinkii, dhallinyaradii, wuxuu dhan la isaga daba harin oo la wada imaaday baa ii muuqato. Waxaan idiin sheegayaa, sideedaba campaignka saddex arrin ayuu aad ugu baahan yahay oona uu muhiim u ah uu ku reeyaa. Midda koowaad waxaa weeye waa in loo codeeyo qofka maalinka doorashada, in qofka loo codeeyo campaignka si uu cod u helo. Annaga ilan meeshaan hadda waxaa weeye waa qof iyo cod, moogta doorashadii dadbaneed ma ahan Soomaaliya ay qabsan jirto oo kale. Marka inaad vote-kaada soo riddo waa midda ugu horeyso. Midda labaad waxaa weeye in volunteer la helo. Dadkan halkan soo wada galay waa fiican yihiin, xafladda way qurux badan tahay, laakiin candidate-ka wuxuu u baahan doonaa in albaabada loo qaraaco, in dadka lasoo bixiyo, wixii aan baabuur wadanin in lasoo qaado. Shaqo badanay u baahan doonaa. Waxaan u baahannahay in laga qayb qaato oo loo volunteer gareeyo. Midda saddexaad oo aan leeyahay muhiimad weyn ayay leedahay waa in campaignka lacag la geliyo. Nin aanan lacag aruurinin ma reeyo campaign Maraykanka, ma guulaysanayo ninkaan lacag aruurinin. Waxaana lagu gartaa candidate inuu serious yahay, uu reyn karo, inta lacag uu aruuriyaa lagu gartaa. Marka waxaa u baahan tihiin inaad jeebka gacanta gelisaan, jeegaga aa qortaan, ay wahdaan candidate-ka inaad lacag u aruurisaan, insha Allah. Intaas haddaan samayno, waxaan aaminsanahay in aan soo saari karno Nasri Warsame, aan u soo saari karna xaafadda Ward 10 ee magaalada Minneapolis. Waan samayn karnaa, sooma? Intaas si fiican wax ma maqlo. Intaa ma samayn karnaa? Wonderful. Waxaan kaloo yar aan idiin sheegaya, anoo og timeka inuu yar yahay, matalaadda dhabta ah waxaa ka heli kartaa qofka adiga ku matali karo, dadkaadaa ka heli kartaa. Dad badanoo waxaa ku arkaysaa marmar ku dhahayo, "War qofkan waa asxaabaan nahayo, waxa weeye waa dadka aan allyga nahay waayo, iyo dadkan waa isku fiican nahay, iyo waa liberal," iyo wax noocaas ah. Hadda waxaan idiin sheegayaa, qof Soomaali ah qof ka fiican oo ku matali kara ma jiro, ma helaysa. Nin dhallinyaro ah oo fahansan dhibaatada ilmaha dhallinyarada ee magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota haysato, nin yaqaano oo Soomaali ah oo u danqan karo, oo meesha ay hadda taagan yihiin few years ago asagana taagnaa oo dhallinyaro ahaa, Aa idin tartamaya, waxaa u baahan tihiin inaad taageertaan sidii aa u badbaadin lahdeen dhallinyaradiinna ee hadda ubadka noo soo kacaya ee magaalada degan. Saa u badbaadin lahdeen, waxaa u baahan tihiin inaad ninkaa doorataan. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga kolley waxaan u soo istaagay, hooyaan ahay, ilmaan dhalay, meeshaanaan deganahay, gobolkan Minnesota iyo qurbo dhammaanteedba meeshaa ka degan tahaba waxaa u daqnanaysaa waa hooyo iyo ilmaheeda. Dadka aan dooranno marka waxaan u malaynayaa mar kastaba waxaan dhahnaa waxbaa idiin dirsanaynaa, laakiin kama daba tagno. Dadka waxaa loo baahan yahayna waa idin doorano keliya ma ahan. Horta laba waxaa meeshaan jira: midna waxa waaye Naasiray saaran tahay, midna dadkay saaran tahay, annagayna saaran tahay. Mid isagay saaran tahay, waxaa loo baahan yahay in uu asaga horta hore dadaalo. Dadkana waxaa looga baahan yahay joogtayn, inay joogteeyaan, inay mar walbaba garab u noqdaan. Fundraisingka, jeebka iyo siyaasadda way wada socdaan. Haddaa maqashi qofaa meel ku raagay, wuxuu ugu raagaa dad support gareeya oo dhaqaalaha mar walba ula taagan u haystaa. Marka waxay ila tahay qofka waa dirnay, muxuu wax noogu qaban waaya? Waxaa ka horaysa adiga laftigaaga maxaa qabatay, adiga laftigaaga maxaad u qabatay oo ku garab istaagtay? Marka waxaan rajaynayaa inaan wax ka baranay intaasoo siyaasiyiina Soomaali u soo baxday. Mid walbana waxbaa lagu dhaliilayaa, laakiin waa inaan wax ka baranaa oo iyaduna ay tahay inaan annaga iskula xisaabtanno maxaana laga rabaa. Annaga siyaasiga aan dirsanay waxaan ka rabna waa garanaynaa, laakiin annaga maxaana laga rabaa? Annaga laftigeena waxaana laga rabaa inta maanta meesha fadhida oo xaafadda degan in ay laftigooda guddi samaystaan, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay oday, hadday tahay haween, si ay mar walba baahidooda ugu midaysan yihiin oo ay ula ugu sheegaan Naasir. Haddana maaragta waa in ay ku xisaabtamaan in jeeb uu u baahan yahay, mar walbaba uu garab u baahan yahay. Marka aniga kolley waxaan usoo istaagay Naasir waa nin dhalinyaro ah, barasho oo weyn oo dheer oo u leeyahay ma jirto, laakiin waxaan ku kalsoonahay marba hadduu halkan uu waqti badan joogay, wax ka bartay, in uu dareensan yahay dhibaatooyinka bulshadiisa uu ku dhex nool yahay ay tabanayaan. Laakiin mar kastaba waxba qofku ma qaban karo hadduusan lahayn baalal uu ku duulo. Soomaaliyaan nahay, hadalka ma sii badinaayo, laakiin xaafadaheenna waa ognahay ilmaheenna iyo dhibaatada haysata. Mall of America waa aragteen, sanad kasta oo ciida leeyahay iyo meel kasta oo la tago lagu ciido, dhibaatada ilmaheenna ka qabsata, dagaalka ka dhaca iyo iyaga oo maalin walba la xirxiro. Dhibaatooyinkaas oo dhan waxaa loo baahan yahay xaafad kasta inay kala xisaabtanto qofku ku matala ee siyaasadda, si loogu helo xal waara ilmahan sanad walba la jeebeenaayo, indhaha wax looga shubaayo. Micnaha marka waxa waaye ina annagana aan xisaabtanno, dadka aan dirsanayna la xisaabtano. Waxaan rajaynayaa marka idinka tegayaa, hooyo kasta uma sheegaya dhibaatada taala, aabbana haddee ma aqaan, Starbuckska uu ka maqlaa uma malaynaya. Aabe Starbucks inuu ka maqlaa u malaynayaa, hooyana uma sheegaya dhibaatada taala. Waa ma rabi inaan general ka dhigo aabbayaasha, laakiin waa jiraan aabbayaal mas-uul ah, laakiin inta badan waxaan u malaynaa hooyo culayska saaraya. Hooyooyinka waxaan leeyahay, dhalinyarada soo baxayo, siyaasadda u ordaayo, aan taageerno, aanu ku taageerno cod keliya maaha, jeebkeennan aan la garab istaagno. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu faraxsanahay in la ii yeero. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xaafadda 10aad oo aad maanta meeshan u fadhisaan waxay ka kooban tahay Lake Street, Franklin, Ford Street ilaa iyo Hennepin ayay ka kooban tahay. Xaafadan dadka codeeya waa 9,000 oo cod waaye. Ninkan wuxuu u baahan yahay 4,000 oo cod inuu ku guulaysto si xaafadan aad u heshaan qof idin matalo oo wax walbood u baahantihiin idinkaga shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay runtii mar raba waqti badan inaan ku dhumiyo. Muxuu u baahnaan karaa oo ku win garayn karaa? Wuxuu ku win garayn karaa qof walba oo idinka mid ah, shan qofood, 10 qofood oo xaafadan degan oo dhalashada haysto in lasoo kiciyo maaragtay maalinta doorashada. Marka runtii Ma jecli inaan sheeg sheego, laakiin xaafadan waxay ahaan jirta xaafadda lixaad, haddana waxay tahay xaafadda 10aad. Marka waxaan is leeyahay fursad dahabi ayaad haysataan. Waxaan rajaynayaa kaamarooyinka inay duubaan dadkan. Guusha Naasir waa dadkii horyoolka u ahaa. 100-ka sano ee soo socotana taariikhda ayaan idinku xusi doonaa. Marka yaan la fududaysanin, ha la kaco, guusha agtiinay taallaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, dhallinyarada iyo haweenka, hogaamiyayaal community-ga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo wada qayb galnay taageerada iyo garab istaagga walaalkeen Nasri Warsame u tartamaya xaafadda 10aad. Inta badan hadalkii dadku waa ay wada yidhaahdeen inta loo baahnaa, inta laga tegay ayaan ku darayaa. Saddex qodob ayuu u baahnaa, waa laga hadlay. Midda koowaad waa dhaqaale, midda labaadna waa cod, midda saddexaadna waa in la geliyo wakhti iyo dadkaan xaafaddiisa deganayn ee raba inay iyaguna uu soo baxo wiilkaa Soomaaliyeed inay time-kooda geliyaan, inay albaabada u garaacaan. Waxaa jirta dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad afar qodob wadaaga: dhaqanka, diinta, Soomaalinimada, dowladnimada iyo waddanka waynu wadaagnaa, wax badanna waynu ku kala duwannahay. Tartanka maanta walaalkeen u istaagay, dad badan baa u soo socda, kuwo horena waan aragnay, siyaabo kala duwan ayay ku soo baxeen kuna taageernay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadka Soomaaliyeed degmadan waxa ay ku leeyihiin awood badan iyo gobolkan. Taasi waxa ay muujisay dadka maanta dowladda inoogu jira ilaa iyo heer federaal. Waxaa jira tartamo badan oo ay galeen dadka. Waxaan rabaa horta, anugu waxaan ka socdaa reer Puntland baan ahay, Galmudugna deris ayaan ahay. Waxaan halkan kala hadlayaa dadka reer Puntland ee daawanaya. Haddaan reer Puntland nahay, anoo raaligelinaya guddoomiyahayga Mulki oo fadhida, anoo codkooda ku hadlaya, waxaan taageernay Nasri Warsame. Jaaliyadda Galmudug oo aan daris nahayna waxa aan rabaa inay nala taageeraan sida ay reer Puntland u taageereen. Jaaliyadda reer Hirshabeelle sidoo kale ayagana waxaan rabnaa inay nala taageeraan Nasri Warsame annagoo wada jira. Jaaliyadda reer Koonfur Galbeed iyagana waxaan rabnaa inay nala taageeraan Nasri Warsame. Jaaliyadda Jubbaland waxaan rabnaa inay nala taageeraan Nasri Warsame. Dadka reer Somaliland waxaan rabnaa inay nala taageeraan Nasri Warsame. Waxaan kaloo rabaa halka inaan fariin uga dira maanta. Waxaa jira dad xildhibaano ah oo aan doorannay oo iyaguna codka iyo lacagtaba annagu aan siino. Sanadkii dhowey doorasha magaaladan ka dhacday, Cismaan Ciraa u tartamay, waxay u diideen kalsoonidii Soomaalinimo inay siiyaan. Arrintaas mar baan ku qaybsami gaarnay, laakiin dadka Soomaaliyeed oo waayo arag u ah waxyaabaha dhacaya, qof kasta inay goonni u tahay dembiga uu naga galo inaan kula xisaabtamayno, laakiin aanay saamayn ku yeelanayn qabiil iyo maamul iyo midna. Waxay ku marmarsiyoodeen oo yidhaahdeen xisbiga Dimuqraadiga ayaa qofka la tartamaya Cismaan waxa uu siiyey tigidka kalsoonida. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, asagoo qofka la siiyey tigid kalsoonida ah ayuu haddana waxa uu heli karaa kalsoonidaada Soomaalinimo adiga. Taadu waa inaad muujisaa. Waxaad og tihiin guddoomiyaha gobolkan markii hore uu tartamayey waa uu waayey xisbiga Dimuqraadiga tigidkoodii, ma helin, waa uu tartamay, nasiibkiisana asaga ayaa noqday guddoomiyihii gobolkan, waa Tim Walz. Arrintaas siyaabo kala duwan baa loogu hadlay, saameyn oo nagu yeelatay. Waxaan rabaa xildhibaanadeenna aan doorannay ilaa heel federaal ilaa gobolkan inaanay marnaba ka tegin Soomaalinimada. Maxaa yeelay adiga Dimuqraadi meeshaan kuma geyna, annagaa ku geynay, lacagtayadaa ku tagtay, codkayagaa ku tagtay, wakhtigeennaa ku tagtay. Haddii maanta aad garab istaagi weydo, tii Cismaan waa dhammaatay, Allow ma calfin, si kastaba ha ku dhacdo. Iyagana maanta waxaan leenahay, maanta waa idin cafin karnaa oo jaanis waa idin siinaynaa oo khalad baa dhacay. Maanta Nasri Warsame, wiil karti leh, aqoon leh, hufnaan leh, dhaqan leh, diin leh, cidaan maanta ka kalsoonahay ma jirto Nasri Warsame inuu noqdo xildhibaankeena. Waxaan rabaa xildhibaanow kalsoonidiina inaad siisaan, xataa gabadha la tartamaysa hadday Dimuqraadi oo dhan taageeraan, idinku inaad Nasri taageertaan.
Haddii ay taageeri waayaan, waxay noo ballan ah sanadka dambe markay codka raadinayaan annaguna kuwa caddaanaan taageeraynaa. Soomaali waxba yaanay isu qarin, runtaa la isugu imaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, taageeradiinnu waa muhiim. Wasalaamu calaykum.
Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay intaanoo qof inay isugu timaado taageerada Naasir Warsame. Waxaa la yidhi af jooga looma adeego. Idinkoo ku mahadsan, waxaa ila soo dhowaysaan musharaxa Ward 10, Naasir Warsame.
Ladies and gentlemen, let me express my deepest gratitude for the privilege of speaking here tonight. I want to use this opportunity to thank each and every single one of you for coming out here tonight to be with me. My name is Nasir Warsame. I'm from Somalia, and it's really easy to recognize a Somali person because we're beautiful. But that's not what I'm here for today. We're going to talk about a lot of stuff. I was born in Somalia in the middle of civil war that would take the lives of hundreds of thousands of innocent people, that would displace millions of people around the world. My family was among a few decided to move out of the capital, hoping that the situation would get better. But it turned out to be worse. And now my family had to make the move to Kenya, which would become a shelter to the Somali people running away from the civil war. But fortunately, my mom had a brother that lived in Kenya, so we decided to go to Kenya, to go to the capital of the city of Kenya, Nairobi, to live with our uncle. So my brothers and sisters, I used to see them as a young man, as a teenager, get arrested for not having a document. And when I grew up, I would experience the same experience. So my mom, after decades, I had the opportunity to go to a magical place, America, that's shown as a beacon of freedom and opportunity to so many people that have come before. I remember leaving 22nd and Bledsoe, and I would walk from there to Karmel Mall in the middle of the night without the fear of being killed or mapped. But things have changed, and you and I know that beautiful and a peaceful moment has gone. Now we're dealing with the opiate crisis and public safety. Our youth are dying of opiate or gunshots. And we have a city council that doesn't care, that is respecting the voices of victims. So, but today, we gather here to send a message, a unified message. Last week, she went to the Wage Live podcast and she was asked about the Somali delegates, whether they are real or not. And you know what she said? She started laughing at the Somali people, mocking them, the same people that made her the person she is, that contributed to her campaign, that for her to be in the position she is, disrespecting the voice of the victims. So tonight I have a question for you. Are you real? I want you to stand up and show them. Stand up. Show them you are real. You are not a fake delegate. That you matter, that your voices matter, that your pain and fear are real, that you are not a joke. And I want to say this to her, That if you are not willing to do the job of making the community safe, I want you to stand aside because I will take the lead for the justice of this community. Because tonight I want to tell you, there's a lot of restaurants in Uptown, and then now they're closed because of public safety. Imagine the employees of those restaurants. They either now move to different city to look for jobs, or they're still looking for jobs. There used to be people that come to the Uptown from different states or different city to spend time with their family in Uptown. Now, they can no longer come because it's a public safety. The cab and Uber drivers whose life depend on the safety, depend on the people that came to Uptown, and now have nothing to do. Now the Metro Transit station in Uptown, in Hennepin, is about to shut down because of public safety. And we have a city council that says publicly, defund law enforcement agents, turning a blind eye to the people's concern. So tonight, I think the people that came here have a clear message to send. Public safety matters, and we cannot live without a safety. We believe, I strongly believe, we need to come together and bring our people together and make sure our people are safe from the harms of perpetrators and the drug dealers, so we can live in peace and safe. Waxaan jeclaan lahaa inaan ii sheego Soomaali haddaan ku hadlo. Dadka Soomaaliyeed oo halkani jooga, waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo Soomaaliya sidaa u jeedaan. Aniga siyaasi miihi, dadkii yaqaan way ogyihiin inaanan weligay siyaasi noqon, laakiin daruufo jiro oo bulshadeenna haysa dartood ayaa igu dhaliyey. Waxaan maanta hortiina u soo istaagay inaan inaga codsado inaad ii igmataan inaan igu matalo kursiga degmada Ward 10 oo aad igula xisaabtantaan. Waxaan rabaa inaad ogaataan dimuqraadiyaddu ma aha inaad qofka doorataa oo lagu doortaa, ee waa inaad kula xisaabtantaa, ay ku dhegaystaan oo aysan ku imaan markay cod doonayaan keliya. Waxaan diyaar u ahay inay ila xisaabtantaan oo aan dhegaysto baahidii. Ma ihi nin qof Soomaaliya oo intuu taleefon ka soo waco dhib sheegtay, xataa haddaan wax u qaban karin, sympathyna u muujiyo, u imaado, la raadiyo dhibka uu sheeganayo. Laakiin maanta waxaan haysanaa qof intaa baahiyooyinka ay qabtiin ayna la nooleen oon ogeyn daruufaha ku nooshihiin. Hooyooyin Soomaaliya oo markii Karmel ama eriyada ka soo baxaan cabsi la'aantood la socda. Maalin dhoweed waxaa dhacday hooyo Soomaaliya oo socoto in niman hubaysan intay istaajiyeen ay boorsadeeda qaateen oo waxay lacag wadatay ayadoo dhiigkar iyo sokor qabto inay meesha ku dhacdo, isbitaal loo qaaday. Nin saaxiibkayga hooyadiis waa dadkii meesha u tagaa ka mid ahaa. Waxaa gabar ay dhashay ayaa waxay wacday maanta city councilka aan haysano aan la tartamayo. Waxay ku tiri, waxaan ka qaban kara ma jirto, idinka iscaawiyo. Waxaan u malaynayaa qofka Soomaali ugu damiir xun intuu qof Soomaaliya soo waca hooyo Soomaaliyeed oo dhib gaarto inuu ku fiirsanayo dhibka ah. Ma u malaynaya damiirkayga inuu ii ogolaanayo inay igula xisaabtamaysaan, inaanan soo istaagi doono hortiinna haddaad maanta ii hiilisaan, inaan hortiinna soo istaagi doonin anoo cad raadinayo, anoo dhibaatadiina wax ka qabo. Waxaad ogsoontihiin markaan soo kacna baabuurteenna oo jabsan, waxyaabaha public safety-ga, economic justice-ka, waxyaabaha ugu badan inaysan waxaa kamid environmental justice-ka, affordable housing-ka, guryaheena inaan dhibaatooyin ku qabno, inaan rentiga lagu qaalinayo. Soomaalida qoyska ugu yaraa laba carruura, saddex haysto, in ka badan haysanaa. Gurigii markii aad carruur badan haysato waxaa lagu qasbaa haddaa lacagta lagu qaaliyeeyo ama inaad marka dambe ku qasbanaato inaad raadisa xaafado kale u guurto. Waxaan ka shaqayn doonaa in dadkeenna guryo Kala shaqeeya inay home owners noqdaan. Sidoo kale in aynu annagoo iskaashanayno, waayo qof shaksi wax ma qaban karo, annagoo iskaashanayno oo awooddeenna midaysannaha inaynu markaa dadkeenna aanu gey karno waxa aynu doonayno degmadana ka qabno. Laakiin keligii intaan meel soo istaago wax kuma noqon karo. Waana sababta caawa aan hortiina u soo istaagay inaan inaga codsado inaad codkiina igu hilisaan, dhaqaalihiina igu hilisaan, oo maalinta soo socota 13-ka May oo Saturday oo maanta oo kale ah inaad iigu imaadaan iskuulkan oo endorsementiga xisbiga iigu hilisaan inaan ku guulaysto. Waxaad ogsoontihiin in xaafaddan annaga businessyaan ku leenahay. Ma nahni dad marti ku ah, waxaanahna dad dhaqaale haysto. Soomaalidu dad shaqaysto weeye oo dhiig badan oo firfircoon. Ma nahni annaga dad ku nool oo ducufaa magaalada, waxaan nahna dad awood leh. Inaad maanta aniga idigu matalo ood igula xisaabtamaan, waxaan cisaal codsan lahaa inaad maantay qof aan Soomaali ahayn layga hiilin oo ad ii hiilisaan. Nin hiilada jecel waa haddaad ii hiilisaan, waxaan hubaa inaan ku seexanayn idinkoo dhibaataysan. Waxaad ogsoontihiin maalin dhoweyd dhowr mar ayaa mallkan Karmel dhibaatooyin ka dhaceen. Qofka mas-uulka markay dhibaato dhacaan, xataa haddaadan wax qaban karin, inaad dadkii ku doorto u maado oo dhibka la qaybsato wey mas-uuliyadda. Karmel markay dhibaatada ka dhacdo, qof kaste oo awood lahaa meeshuu ka bixi kara ayuu ka baxay markay dhibaato dhacday. Laakiin dadka baahiyaha gaarka qabo ee aan wax arkayn, ee qaarkood curyaamada ah ee wheelchairka saarnaa, kuraastii ayaa looga tegay, way carari waayeen. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadkaasi inta badan baahiyadaas ay qabaan kuma dhalan, dhibaatooyin waddankeenna ka dhacay ayaa ku sababa dhibaatooyinkaas. Inaa waddan kale ay nabad u soo raadsadeen dhibaato noocaas kula kulmaan ma qalanto. Qofaan Soomaaliya inuu matala ma qalmaan. Waxaan marka doonaynaa annagoo wada midaysan oo wada jirna inaynu doonano kursigan. Waxaan ahay hortiinana ka ballan qaadi doona inay igula xisaabtami doontaan qofka isoo wacaa, inaan samayn doono xaafiis haddaan ku guulaysto eriyada aanu deganahay oo dadka Soomaalida baahidooda lagu caawiyo, ee aanan noqon doono nin kursiga inta ku qaata iska baxay. Hadday dhacdana waa inii soo laaban doonaa, maalinkaas ay iga coday doontaan. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaad ii muujisaan hiilo sidaa meeshaan isugu soo baxdaan. Annaga ayaa kursigaan xaq u leh inaanu matalaad la'aan ugu dhacdo mana qabato. Bulsho jirtaan nahnay oo ganacsi ku leh oo guryo ku leh oo shaqaysta, awooddeennu aan isku geyna ayaan wax ku noqon karnaa. Haddaad i garab istaagtaan, waxaa sahlaanayso qof dadkiisa wata ayaa dad kale wax ka raadin karo. Inaad garabkayga noqotaan, ii hiilisaan, anna aan meel cidlaa idiga tegin. Waa mahadsantiisa u soo baxdana waqtiga oo gabagaba ah. Allah ina sharfo, Soomaaliya ha noolaato, guulaysta meel walba aad joogtaan. Gobonnimo iyo gobonnimo aynu ognahay, gobonnimo aynu ognahay.